عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
Baabu salaati bacda aljumucati wa qablaha. Baabu bayaani salaati wuxuu u baabaysan yahay bal salaadii caddaynteed baabkii weeye. Bacda aljumucati, salaada jumcada dabadeed salaaddii la tukanayay, waa naafiladii ama sunnihii weeyaan, iyo wa qablaha, iyada horteed salaadii la tukanayay tadawuc ama sunno ahayd, taas buu baabkeedii yahay. Bal wixii kuba yimi ama jaanibkaas ayuu baabkeedii yahay. Sheekhu tarjamadan buu kaba cabiray, dee daahirkuna wuxuu ahaa lafdiga qabli inay ka horeyso, bacda ay kaba horeyso, waayo dee inay xaggii wujuudkii iyagaas saasay u kala horeeyaanoo uu lafdigu iyo cibaaradu ay noqoto baabu salaati qabla aljumucati wa bacdaha, taas oo jumcada horteed iyo taa ayuu bal Tirmidi oo kaleo tarjamadan kaba cabiray, waa siduu kaba cabiro tarjamadan mid la mid ah mala Cabdirasaaqna waa ka cabiray musanafkiisa. Waxaana culimmadu raximah llahu tacaala iyada halkan ay yidhaaheen, waxaan uu horreysiiyey imaka dee mid weeyaanoo axaadiida uu inoo keeni doono ama xadiidku inoo keeni doono waxaa ku sugan uun jumcada dabadeed baa ku sugan, waa xadiidka uu hayo ee halkan uu kuba warinayo jumcada dabadeed, wax markaa iyada horteedoo kuba sugan taasi ma jirto. Markaa jaanibku imaka halkan ugu cinaayooday waxa weeyaan ee u horreysiiyey, dee xadiid baa kuba yimi sariixoo inoo soo socdo rasuulka Ilaahay inay caadadiis iyo da'bigiisu taa ay ahayde dabadeed inuu tukan jiray, laakiin xagga hore iyo horteed wax imaka halkan inoogu keenayo ama rasuulka Ilaahay wax inoogaba sugani taasi ma jirto, kama sugna. Saa daraaddeed buu imaka bacdidii xadiidkan dee sariixuu kuba yimi horreysiiyey, qablina uu dambaysiiyey. Bal waa arrinkan ay culimmadu ay halkan tarjamada ay kuba xambaareen taas weeye. Ama Tirmidi oo kale isagoo labadaba dhigtay, axaadiistii dabadeedna horreysiiyey, waa axaadiida dabadeedoo dee xadiidkan mooye xadiid kalena waa keeno, Muslim iyo ay wariyaanna waa keenay, ayuu haddana athar Ibnu Mascuud iyo ayuu soo dhigtaa oo dee ay ku sugan tahay labadiiba xagga hore iyo xagga dambeba salaad uu tukan jira, laakiin waa athar mawquufa. Markaa wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ah yusallii mid tukada qabla duhri, duhurka hortii, ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Wa bacdahaa, duhurka dabadiina, ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Wa bacda almaqribi, salaada maqrib dabadeedna, ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukan jiray. Wa bacda alcishaa'i, salaada cishaa'i dabadeedna, ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Kollayna sunnayaashiisa guriguu kuba tukanayay. Wa kaana wuxuu ahaa laa yusallii mid aan tukan bacda aljumucati, salaada jumcada dabadeed, xataa yansarifa, ilaa uu gadoomo uu xaggii gurigii u laabmo, taas oo fa yusalliya uu tukado markaa ragcatayni, laba ragcadood. Oo bal salaada jumcadana masjidka waxba kumuu tukan jirin, ee marka uu noqdo ayuu gurigiisa laba ragcadood ku tukan jiray, waa salaada jumcada. Taas baa adigu ay ahayd rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh bal nawaafishiisii iyo rawaatibtiisii raacayay. Dee kollay subaxii halkan kamuu hadlin, abwaabtii tadawucuna jumcun baaban joognaa, way wada dambaysaa. Waxaana uu sheegi doonaa halkaas Ibnu Cumar xadiidkiisa inooguba imanaya, dee waqtigaasna laba ragcadood aadaankaa dabadii inuu tukan jiray. Ee wuxuu ihi waqtigaasi waqti aanan rasuulka Ilaahay u gelin bay ahayd, oo guriga dee qablalfajr cidimay gelahayn oo kumay ziyaaranahayne. Dee waxaweyan walaashii Xafsaya baa u warramay inuu waqtigaasna uu tukan jiray, oo dee labadaa ragcadood ee kale imaka iyaguna way jiraane, laakiin guud ahaan jaanibkaasi Wuxuu inooguba imanayaa abwaabta tadawuca oo sheekhu uu dambaysiiyey ayay kuba iman doontaa, xataa witrigiibaa ka soo horeynaya. Bal taasba weeye. Imika halkan maxalu shaahidku waa rasuulkii Ilaahay marka la eego jumcada in wuxuu tukanayey dabadeed laba ragcadood oo gurigiisa ku tukanayey. Taas baa adigu bal waxa weeyaan xadiidka inooguba sugan. Xagga marka inagoo weli xaggaa dambe ama wixii ka dambeeye kuba sugan oo kuba jirna, waxaa jirta xadiidka saxiixa Muslim iyo kuba suganoo rasuulkii Ilaahay uu yidhi ruuxii isagu ahaa nin tukanaya: "Man kaana minkum musaliyan bacda aljumucati falyusalli arbacan." Ninka jumcada dabadeed isagu salaad tukanaya sunnii afar ragcadood ha tukado. Bal markaa qowlkiisina afar ragcadood waan haynaa xadiidkaa saxiixa Muslim iyo keyrkii ay wariyeen, ficilkiisiina laba ragcadood waan haynaa. Culimmaduna markaas koley dee kuwa laba ragcadoodun oo arkay rasuulka Ilaahay ficilkiisii badnaa ee uu laasimay inay tahay sunna ka dhigay way jiraan raatibada markay jumcada noqoto, kuwa afar ka dhigayna way jiraane. Laakiin waxaan leenahay dee afar ragcadood oo la tukado jumcada dabadeedna rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wax inoogaba sugan weeye. Arrin baana jirto, dee waa imaamka Isxaaq ibnu Rahawey lagaba soo naqliyo, labadooda uu isugu geeyo, uu leeyahay haddii uu masjidka ku tukanayana afar ragcadood buu tukanaya shakhsigu, haddii uu aqalkii la tegayana laba ragcadood buu tukanaya. Rasuulka Ilaahay laba ragcadood buu guriga ku tukan jiray. Laakiin dee si rasuulka Ilaahay baa axaadiidiisii xataa waxna ay noo horreeyeen waxna ay dambeeyaan kuba yimi, salaadii aan salaadahan faradka ahayn iyo dee salaadaha jamaacada lagu oogay jamaaco loo jideeyey aan ahaynba, waxa weeyaan in guriga laguma tukada ayaa sida fadliga badani uu yahay. Oo markaa waxaan filayaa tafriqo la kala farqiyo afartii iyo labadiiyo guriga iyo masjidka lagu kala farqiyo, kan markaan eegnay axaadiidta keenaysa in dee la tukado oo ay fadli badantahay gurigoo lagu tukadaa, kole waxayd moodaysaa inay dee taasi lagaba mudan yahay ama laga raajaxsan yahay. Imaamkaasna sida Tirmidi ka soo naqliyo waa siduu kuba tegey. Bal taasi waa wixii jumco kaba dambeeyey. Jumcadii waa kan qabligeed iyo horteed dhigtay, waxaana uu hordambaysiiyeyna waa arrinkaa aan sheegnay. Horta mid weeyaanoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaad sunno ah oo inooga sugan ficil ahaan jumcada horteed ma jirto, taasi iyada kama sugna. Waxyaalo soo arooray way jiraane, laakiin waa umuuro daciifa oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu jumcada horteed waxa weeyaan laba ragcadood tukan jiray dabadeedna bal maalan adigu uu tukan jiray oo kale, iyo kuwa alfaado kaloo taa ku duwan ay kuba timi, iyada rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxba inoogama sugna jaanibkaas. Waa ficilka. Xagga qowlkana wax dee salaad uu qadaray oo uu cadad u sheegay oo jumcada ka horeyso iyaduna rasuulka Ilaahay ka sugani ma jirto. Laakiin maxaa kaba sugan? San horeba u soo aragnay targhiib intaan imaamku soo bixin laysku targhiibiyey salaad la tukado, oo xadiidkii Salmaan iyo kuwii kaleba way kuba jirtay oo ah ruuxu wixii kolba loo qadaro markaa hadduu jumcadii tago uu tukado. Dee waxa weeyaan markaa imaamku soo baxa ama uu khudbadii bilaabana uu dhegaysto aamuso, waa fadligii aynu soo marray bay kaba mid ahayd. Oo bal salaad ruuxuu tukado maalintaa jumcada xataa cinda zawa ama cinda alistiwaana iyada nahyi ma jiro, oo wax la tukan karo. Horeynu halkii dee uguba soo marray awqaaddii laysuba diidayey ayaynu hadalkeeda kuba soo marray. In iyada in salaadaasi horta dee waa tarqiibkaasi waa jiraa, laakiin waa nafli mudlaqa. Asxaabtii rasuulka Ilaahayna waa si ay yeeli jireen oo ah in dee marka ay tagaan mid 10 tukada iyo mid 12 tukada iyo mid sideed tukada iyo mid in ka yar tukadaba way lahaayeenoo way tukan jireene. Waa nafli ka horreeya uun waqtigaasba jidaysan. Waqtiga salaadu ay mamnuuc noqonaysaana dee waa markaa khudbadu ay bilaabmayso ama bal khuruujkaba way isku dhowyiin aan idhaahna salaadii uu goynayaaye. Bal waxa weeye taas markaa wax qowlkiisoo cadad ku qadaran iyo wax ficilkiisoo jaanibkaas iyada horta ka sugani ma jirto, waxyaalo daciif way jiraan oo soo arooray. Gees kalena rasuulka Ilaahay markaan eegnayo saxaabadiisii dee may suurtagal bahayn sunno ka horreeyay inay tukadaan, waayo aadaanku mid keliyuu ahaa. Rasuulka Ilaahayna markaa uu soo baxa waa la aadaami jiray, aqalka wax ka horreeyuu ku soo tukaday laynooma soo naqlin. Marka uu soo galana dee waaba kanu aadaankii marka uu dhaco khudbadii baa bilaabmaysay oo isaga iyo saxaabadu midna May makansanahayn salaad waqtigaas ay tukadaan, bal taasi weeye. Bal markaa waxaan leenahay kolleyna waa say in badan oo ahlucilmiga ka midi qabaan nafli mudlaqa iyo sunno, ama waxa weeyaan sunno dee aan adkayn oon dee istixbaab uun ah, taas iyada lama diidayo, lama mancinayo, laakiin raatibo ka horeyso saa duhur kan raatiba ay uga horeyso, jumco ka horeyso inoo sugani ma jirto. Dee jumcaduna walow maanta ay bedel ka tahay duhurkii, haddana axkaamo ay ku kala duwan yihiin baa jirto. Bal masaladu taa guud horta saa guud weeye. Xagga kale marka la eego waxyaalo dee keenaya in horta in lagu tiriyo salaad waqtigaas in dee la tukaday bidca, iyada taasna dee waa qowl fog bay noqonaysaa oo laguma tiriye. Bal waxyaalaha ugu weynee culimmada ay qolooyinkii sunanimadka ku tegay ay markaa xujaystaan waxa kaba mida xadiid Ibnu Xibbaan iyo ay saxiix yeeleen oo ah maa min salaatin mafruudatin ila wa bayna yadayha ragcataan. Salaad faradi ma jirto oo haddii salaad kastoo farada waxaa ka horreeya laba ragcadood. Laba ragcadood cishaayo way ka horeeyaan, maqrib way ka horeeyaan, casra way ka horeeyaan. Arrintoodna rawaatibtii duhurka ka horreynaysiiya la mid maaha waxyaalaha iyaga kaba dambeeya sida maqrib iyo cishaayo oo kale iyo waaba kaa rasuulka Ilaahay bayna kulli aadaanayni salaat, haddana liman shaaa buu yihi, salluu qabla almaqrib intuu ku celceliyu yihi liman shaaa ayuu yihi. Marka umuuraha caynkaasi waa shay jaa-isa, waa shay dee bal matalan isagii jidaysan oo fiicanba, laakiin sunno raatiba ah ma aho. Rasuulka Ilaahay ficil ahaan uma laasimina, wixii uu ficil ahaan u laasimay qowl ahaanna uu adkeeyey inahan kaley ahaayeen. Marka jaanibkaa la eego, man sallaa dee salaad kastoo farada cumuumkii way soo gelaysaa, wax saarayaana ma jiro, laakiin waxaan leenahay wax rasuulka Ilaahay noogaba sugani ma jirto. Arrin kalena jirto, dee maanta imakasan marka labadii aadaan la kala dheereeyey ama aadaankii lagaba tegay Cuthmaan lagaba tegay, kolley ishkaalkaasi ma jiro oo dee dadku ma makansadaan ma sunno ay tukadaan oo khudbadiibaa bilaabmaysa. Waqtiyadii hore waatan ogeyna labada aadaan ay isa saarnaayeen, dadkuna inay aada isuguba adkayn jireen si aanay sunnayaasha kaleba isugu adkaynoo ruux fadhiyaya ma jirin, markaaba la boodayo oo la kacayay dadku ay ahaayeenoo. Bal Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala ase tarjamadiisa uu leeyahay tilmiidkiisa Sakhaawi kuba soo aroortoo kale, arrinkaas wuxuu uu qariibsan jiro ama waxaabuu odhan jiray tan waaba dee habkan ay samaynayaan dadka cawaamtii waxaabay u ogtay si waxay laazim ay kaba dhigeen ay laazim uba ictiqaadiyeen oo inay wax xataa sunanimo kaba adag inay uba qabaan oo taasi ay kaba dhalataaba ka dhalan karta buu leeyahay. Hadalkan dee siaynu inaguba soo gaadhee mar keliya la wada boodi jire. Bal waxaan leenahay horta ilaa imaamku khudbadda ka bilaabayo salaad way furan tahay, ee laakiin sunno mudlaqiina waa jiraa, waana kaa rasuulka Ilaahay dadka ku tarqiibiyey ee fasallaa maa kutiba lahu iyo alfaadihii kale laba midka ahayd, ee laakiin mid cadad ku qadaran oo ama laba ama afar say bacdigood dee aimada kuba tegeen oo ama ficil ah ama qowl inoogu sugani taasi iyadu ma jirto. Kolleyna Taqiyudiin Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala hadal dheer oo uu leeyahay aada u mufiidana, jawaanib badanna kulansanaya, iyadoo su-aashan la weydiiya waa 16 safxo malaa dhowr iyo toban safxo, meeshun baan idiin tilmaamaya, waayo aad buu mufiid u yahay jaanibkan. Waa mujaladka 24aad kolley dhexihiisa, iyadoo aadaankan dee waqtigaasna labada aadaan way jireen waana iskuba dhowaayeen taas. Bal markuu ka hadlay ee uu dheereeye uu kaba hadlay ayaa hadaladiisii wax kaba mid ahaa aadaankan Cuthmaan markii uu yimi Cuthmaan oo khaliifo raashidii jideeyey, saxaabadiina ama dadkii muslimiintana iskuba waafaqeen. Jaanibka marka laga eega aadaan sharciguu noqday, waa cibaaradiisii. Marka aadaan sharciga hadduu noqdayna dee wuxuu soo gelayaa un bayna kulli aadaanayni salaatun, laakiin taasi waa inay dee labada aadaan dhexdoodaba salaad la tukada ay wax jaa-isa tahay, wax mustaxaba tahay, taas ee aanay raatibo ahayn. Markaasaa wuxuu yidhaha hadalkiisay ahayd ruuxa isagu dee bal markaa tukadana laa yunkaru calayh, ka iska fadhiisana laa yunkaru calayh, wahada acdalu aqwaal buu yidhaha. Aqwaashii meesha soo aroortay waa ka ugu cadaalo badan oo ah dee ruuxii tukanayo wax bidcaa lamu iman, laguma inkirayo, laguma diidayo. Markuu isna aadaan sharciya noqday itifaaqa muslimiinta iyo saxaabigaas dee saxaabadii oo kuba waafaqday ayaa wuxuu soo galay un arrinkan ah Jawaaska ama istixbaabkaasee aan sunno raatiba ama aha, laakiin istixbaabka bayna kulli adaanayni salaat ee xataa maqribka hortii iyo cishaayiga hortii iyo casarka hortiiba loo daliishanayay inay jiraan, laakiin ciddii doonaysa ay tukanaysa. Tanna waa saasoo kaleo, kii isagu tukadayna laguma inkirayo, kii ka fadhiistayna laguma inkirayo. Wahada acdalu aqwaal, taasuu kaba cabira. Weliba hadal dheeroo in dee kolkol ruuxu muxuu yeelayaa, miyuu la imanayaa mise lama imanayo, waqtigan uu joogo iyo dadkan uu dhex joogaa maxay arrintu tahay, shay mar mustaxaba mar kalena xukumkiisba bedelaya, kolkolna in dadkii la ilaaliya waxbay tahay. Hadal dheeroo noocaasa ayuu ku leeyahay halkaa idin tilmaamo aada u mufiida ee waa u laabmi doontaane. Xasilka kalaamku, rasuulka Ilaahay ficil iyo qowltoona wax muqadar inoogama sugna. Tarqiibkaa guud baa jirta, axaadiid kuba soo aroortayna waabay jirtaa, laakiin waa axaadiida daciifa, waayo manaanu makansanahayn. Saxaabada haddaan eegno, Tirmidi iyo Ibnu Mascuud oo afar tukan jiray ka horraysin jiray, afar ka dambaysin jirayna, dee Tirmidi baa soo naqliya. Kolleyna aimada fuqahada barhkood baa qowlkaa kuba tegay, iyagoo kala mid dhigaya duhurkii jumcada, jumcadii duhur kala mid dhigaya, laakiin bal arrinka inoo sugani taa weeye. Arrin kalea jirtoon kusoo dhammaynayo oo ah xadiid baa wuxuu ahaa kolley Ibnu Cumar xadiidkii ah oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi, dee adigu bal xadiidku waxaa Ibnu Cumar kaana yudiilu salaata qabla aljumucati wayusallii bacdaha ragcatayni fii beyti wayuxadisu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam kaana yafcalu dalik. Salaada jumcada horteed uu dheerayn jiray, waa salaada jumcada horteed, dabadeedna laba ragcadood buu tukan jiray, gurigiisa uu ku tukan jiray. Waxaanu ku warramay rasuulka Ilaahay inuu taa samayn jiray. Imaam Nawawi oo kale raximah llahu tacaala iyo qolooyin xadiidkan bay u xujaysteen sunno iyada kaba horreeya, jumcada kaba horreeya, oo waa kan dee salaada uu dheeraynayay qabla aljumuca, dabadeedna laba ragcadood buu tukanayayba xadiidka kuba timi. Markaasna rasuulka Ilaahina waa u tiiriye, bal taasay kaba dhigeen se dee markaas xadiidka kale duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa kaleba bar dee waxa weeyaan Muslim xataa naftiisa kuba sugan iyadoo ay keenayso inta iyada marfuucihi waa intan laba ragcadood dabadeed inuu tukanaye. Ama kaana yudiilu salaata qabla aljumuca waa ficilkii Ibni Cumar, waana istixbaabkii guud ee tarkiibkii saxaabada kaleba ay yeelayeen ee ah ruuxu kol hadduu jumcada tegayeen la dhiiriyey oo dee fadli iyo thawaabna looguba sheegay oo laysku tarkiibinayo salaad in la tukado, iyadoona salaadaasi wax tiro gaara aanay lahayne wixii loo qadarayba ay tahayo. Marka intaasi waa ficilkiisi, waana inta lagaba daliishaday. Ee intan marfuuci waa rasuulka Ilaahay inuu labada jumcada dabadeed laba ragcadood tukanayay, taas gurigiisa uu kuba tukanayo. Bal adigu xaasilku taas weeye. Masaladna kolley ma si aad ka hadalka Ibnu Taymiyana iyo bal waxa weye taas waa hadal aad iyo aad u mudan bu arrintu ay tahay inay la mid tahay unsa salaadihan kale ee sunno ka horreeya ama jawaas aan raatibo ahayn ee ninkii doonaa uu tukanayay, ninkii doonaana uu kaba tegayo, taasi ay la mid tahay kol haddaan waqtigu waqti nahyi ahayn. Dee ilaa khudbaddu ay bilaabantana waqtigii nahyiga lama gaadhin. Baabu qowli llaahi tacaala. Marka tarjamadii xadaثana Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Naaficin can Ibni Cumar. Xadiidka waan soo laqbeeyaan filaya, laakiin bal xaasilku tanba weeye. Baabu qowli llaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii buu u baabaysan yahay, uu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi. Faidaa qudiyat isalaatu, salaada marka la dhammeeyo ee salaadii laga faaruqo, waa salaadii jumcadee, fantashiruu faafa, fi lardi dhulka ku faafa, wabtaguu dalba, min fadlillaahi ilaahay fadligiisa, deeqdiisa iyo risiqiisa dalba. Baltaa qowlkiisii xadiid buu markaa inoo keenayaa sheekhu raximah llahu tacaala, oo dee maqsuudkiisuu yahay inuu saxaabadu markaa salaada jumcada laga baxo dee inay tegi jireen oo mid tijaaradiisa u baxa isagoo fadligaa Ilaahay dalbaya iyo mid cid siyaarta iyo mid gurigiisii ku noqdo qaa'ilo iyo ugu laabmo qado inay lahaayeenoo macnaa arrintoodu aanay ahaynuun in waxa weeye dee salaada jumcada markay ka baxaan ilaa casarna ay fadhiyayeen ay kuba sugayeen. Xadiid Bayhaqiya ay wariyeen iyobaana kuba yimi dee ruuxu isagoo jumcada tukaday hadduu fadhiyo ilaa casarkii kuba sugo inay cumro kala tahay, lakiin waa xadiida daciifa. Saxaabaduna dee taama yeelahayn oo xadiidkaas Bayhaqiya ay wariyeen waa xadiida daciif oo kaba dhigaya tahjiirka jumcada hore loo tagaana xaj oo kale.
Iyadoo ilaa casr lagu sugaana inay cumro oo kale tahay ee saxaabadu sade ima way tegayeen, mid qada taga, mid qaylulo taga, mid risiqiisa iyo taasba uba baxa isagoo risqi doona, bal taaba wey. Ama xagga qowlkan Ilaahay yidhi salaada haddii la dhammeeyo fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlihi, amarkan lays amrayo fadliga Ilaahay in la dalbo dhulkii lagu baaho. Kolley amarkani waa idan iyo ibaaxo weeye ee maaha iijaab laysku waajibinayo ruuxu marka uu salaada dhammaysto inuu ama meheradiisii furo ama uu risqi doonto, taasi ay laasim ku tahay. Marka mid oo dee markii horea laysu diiday oo waxa weeyaan wadarul beeca ayaa horreysay, beecii iyo wixii a kaga shuqloomaysaanba faraa ka qaada. Kol haddii wixii laysugu diiday beeciyo lala yimaado wax lagaga shuqloomayo salaadii ahayd ay dhammaatay, macnuhu waa fasaxantihiin kii isagu adduunyo dooniyo tijaaro iyo kii hawl kale uba baxaya, kii gurigiisii ku noqonaya, arrintu way u bannaantay weeyaanoo marka amarka halkani waa lilibaaxa ayaan leenahay masaladan markay noqoto. Oo dee kolley waxaanay jirta xagga usuulka aimada qaarkoodna amar hadduu yimaado bacda xadrin, waa iyadoo markii hore laysgu manciye waxaan dabadeed uu yimaado, ibaaxu faa'iideeyaye amarkii asalkiisii hore wujuubka ma faa'iideeye way yidhaahaan. Walow masalada sida raajixa ay tahay uun in la eegayo bal xadrigan hortii waxaan arrinta xukumka shaygani wuxuu ahaa oo amarkani wuxuu ku celinayaa un kolba xukumkiisii qabla alxadri buu kuba celinaya. Taas baana adilada meesha timi dee lagu wada camal fali karaya laysugu wada geynayaa. Laakiin waa qowl macruufa cinda ahlilcilmi oo ah amarku bacda alxadri hadduu yahay, bacda manci hadduu yahay, inuu ibaaxaya idan faa'iideeye, inuu dee wujuub iyada lagu xambaarahayn. Dee mar wujuub uu keenay mar aanu keeninba labaduba way jiraan. Qur-aankana dee meelo kala duwan buu kuba sugan yahay amarka bacda alxadri uu kuba sugan yahay, ee dee kolley macnihi kala duwanna ama maxaamil kala duwanna leh, ee bal arrinkani waa idan iyo ibaaxa weeye. Xadaثna Saciid bn Abi Maryama qaala xadaثna Abu Ghasaan qaala xadathanii Abu Xaazimi can Sahli qaala anahu qaal. Abu Khasaan Maxamed ibnu Mudarif baa la yidhaha siduu shaarixuba uu sheegayo, waa nin reer Madiina, markii dambe Casqalaan degay oo hiqoo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mid ah. Abu Xaasim Salamat ibnu Dinaar baanu xadiidka kaba warinayaa. Sahalla waa Sahl ibnu Sacad Isaacidi. Qaala wuxuu yidhi Sahl: kaanat fiina, waxaa anaga nagu sugnayd oo dee malaa reerkoodiiyo taasba, ama imra'atun haweeney, tajcalu haweeneydaasoo yeelaysa oo ama beeraysa oo ama calaa arbicaa meel maangad ama jadwal iyo saaqiyad oo fii masracatin lahaa beer ay leedahay iyada kuba dhex sugnaa silqan. Macnaa tajcaludu way ku beeraysay, ku sarcaysay weeye. Silqan waa nooc khudrawaadka kaba mida uun, ma xadidi karayo. Shuraaxdiina waxay ku gaabsadeen waa shay macruufa. Kutubta macaajimka barhkood waxaa ku sugan waa nooc waxyaalahan khudrawaadka kaba midoo caleen balballaadhan oo roonroon leh oo waa la kariyaayo isagoo madbuuqa laba cunaasta halkan oo kale. Waa wax dee malaasin dee imaka cuntaaba lagu darsanayay, bal laakiin dee idinku qolooyinkiinan imkaaniyaadkaas leh bal suuradiisa waa helaysaan oo isagoo taswiir ama xataa mulawana ayaa dee soo saari kartaane. Bal waa dee ciddii karaysa haynoo soo saarta si bal haddii aynu magac u helno oo aynu haddaynu garanno dee bal magaciisii aynu u garanno silqin. Waayo dee imaka waa wax imaka umuurahaasoo dhamme ay dhib yar yihiinbe, eese waa waxyaalaha la cunaya khudrawaadka wax kamida un weeye, caleen roonroon lahaa lana karinayay. Dee imakana heed iyo waxba ayay ku dartay ay ku dhex karisay, isagiina idaam bay ugaba dhigtay, ama halkii hilib iyo waxyaalahaas iyo wixii dee uu faa'iideyn lahaa idaam ahaa buu kani faa'iideeyey, sida imaka inoo soo socotee. Haddaba haweeneedani arbicaana waa jamcu rabiicin weeye, rabiicuna waa saaqiyadda ama jadwalka oo meeshu meel biyo mareen oo saaqiyad ah oo dee masaracadeeda ku sugan ayay hareerihiisa jadwalkaas ama rabiica ayay ku beeraysay waxaan khudrawaadkaa silqigan bay ku beeraysay. Taas waa haweeneydan. Fa kaanad waxay ahayd haweeneydaasi idaa kaana yowmu jumucatin, markaa maalinta jumcuhu uu galo, tansicu way soo siibaysay, soo saaraysay, soo goynaysay usuula silqi, geedka ama waxaan khudrawaadkee silqiga la odhanayay guntiisiiyo usuushiisii. Fatajcaluhu waxay yeelaysay fii qadrin dheri, uma tajcaluhu waxay yeelaysayoo calayhi isaga korkiisay ku daraysay qabdatan, waa sacab min shaciirin heed ah Oo tadxanuhaa ay dee ridiqday oy budo kaba dhigtay. Fa takuunu markaa waxay noqonaysay usuulu silqi, geedkan silqiga ah ama khudrawaadka, geedba maaha dee waa shaygaa yaree najmigaba ah ama taasbe usuushiisiiyo guntiisii dee lagu kariyey imika budadan iyo waxaan dee heedda ahayd laguma kariyey. Ama usuusha silqigu waxay u noqonaysaa mee shaciirkii carqahu, carqigiisa, carqiga asalkiisa hore waa hilibka oo kale ama lafta korkiisa kuba sugan. Halkii jamaacaba waxbaynu kuba soo maray. Macnuhuna waa maxay? Markan ay intan soo qaado ay daxiinkan shaciirka ah ee ay dherigan kuba rido, kanna way ku dhex darayso, way ku karinaysay. Isagiibaa wuxuu noqonayay hilibku haddii hilib lagu dhex kariyo wixii uu noqon lahaayoo kaleo meeshii bele hilibkaoo kale ayuu u gelayey. Usushan silqigu shaciirkan bay u gelaysay oo idaamoo kale uma noqonaysay. Wa kunnaa waxaanu ahayn nansarifu kuwa gadooma min salaati ljumucati, salaada jumcada ayaanu ka soo baxaynay. Maxalushaahidkuna eeg, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, may fadhiisanayn weyo masjidkii iyagoo casar iyo kuba sugaya, waa la kala dareerayay, mid dee ninba xaajadiisii qaradkiisu uba baxayay. Haddaba wuxuu leeyahay Sahal iyo dee dad la mid ahaa weeye, waxaanu ka soo noqonaynay min salaati aljumuca fa nusalimu calayha, haweeneydaas baanu salaamayno, way soo siyaaranayeen oo dee waa raggii oo dee haweeney ajnabiyaba siyaarta, dee markaan fidnaya waxaa lagaba aamin yahay. Kollayna qoyskoodii un ama reerkoodii reer Bani Saaciida dee iyo xaafadoodii inay kaba mid ahayd unbaa Daahir ah. Adigu waa jirib dhanba laakiin dee inay meeshii xaafadooda dadkii deganayd ahayd ama reerkiiba kaba mid tahay. Fa nusalimu calayha, waanu salaamaynayoo iyaduna fa tuqaribu way dhowaynaysay dalika acaama cuntada ilaynaa, annaga ayay cuntadaas silqigaas iyo lagu kariyey iyo heedaa la ridqay ee adigu bal taas daxinka ayay waxa weeye noo soo dhaweynayso. Fanalcaqhu waaba leefleefayno malaa dee isagoo adigu saasa ama milcaqaha isticmaalayeen ama gacantooda abaaba isticmaalayeen, bal isagii way cunayeenun. Wa kunaa waxaanu ahayd natamanaa kuwa ku tamaniyo yowma aljumucati, maalinta jumcaha, macnaa maalinta jumcaha baanan jeclaybo, yoomka imaatinkiisa iyo soo gelitaankiisa ayaabanu sugaynay oo aanu ku tamaniyeynay lidacaamiha dalika, cuntadeedaasoo dee waa laga yaabaa xaaladay kuba noolaayeen ee waqtigaa hore faqri iyo baahi ahayd oo dee ruuxii faqiirka ahaana hadduu ama dacaamka iyo waxyaalo caynkaasa dee hamigiisa iyo ama taasi ay tay tamanigiisuna wax dee sabirkiisa iyo waxyeelaya maaha la farayeybe, laakiin waan jeclaynaba buu leeyahay maalinta jumcaha ayaabanu jeclaysanay imaatinkiisii oon kuba tamaniyeynay. Waa lidacaamiha dalika, cuntadeeda ay de markaa waa jumco kastay waxaan u samaynaysay, jumco kastay soo marayeenba markaa taasay u samaynaysay. Ibnu Rajab baa wuxuu yidhaha waxaaba meesha kuba sugan dadka fuqarada maalintaas dee waa maalin iska ciideeda cunto loo sameeyey iyo dee istixsaankeedii iyo taas iyo ayaaba kuba sugan oo soo halkan sharaxiisa kuba yidhaaha. Balwey horta mid weeyaan oo arrinka maqsuudkii ahaa bacda salaat inaanay fadhiyayne dee la kala tegayay, walow arrintu waa kuwanoo way iska qada tegayeen, risqi iyo imaka dee tijaare iyo waxay u baxayeen ma jirinoo arrintu waxaan leenahay un wixii hore markii hore laysu diiday oo ahaa ee la yidhi wadarul beyc unbaa laysu fasaxay maanta tani intaasumaan kaba faa'iidaysanaa idniyo ibaaxotii iyada way nooguma suganto may fadhiyahayne waa kuwan dareerayay ee tegayay ninba xaajadiisa uba baxayay. Arrinta kale kuba suganna fa nusalimu calayha dee salaamtii dumar ajaaniba ama haweeney ajnabiya laba salaamaya xadiidka way kuba sugantahay, markaa fidna lagaba aamin yahay. Waistixbaabu taqarubi bilkhayri walow bishiq alxaqiiri buu leeyahay. Waxaa kaloo kuba sugan bal xataa waxaan weyn oo waxaan weyneyn haba noqdo, waxaan qiimo sidaasaba lahayn oo shay xaqiir haba noqdee, dee markuu taqarubkii sadaqadii la sadaqaysanayay iyadoo Ilaahay looguma dhowaanayo tan baa kuma sugan, waa intay karaysay intii bay dadka u soo dhaweynayso, waa kuwan kuba farxaya qolooyinka Sahal kaba mid ahaaba. Dee saxaabadii rasuulka Ilaahay qanaacadii ay kuba sugnaayeen iyo ceeshkii iyo dee noloshii adkeyd ay waqtigaa hore kuba jireen iyo bal umuurahaasna way nooguba sugan tahay, xadiidka way nooguba sugan tahay. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata qaala xadaثna bnu Xaazimin can abihi can Salim bihada waqaala maa kuna naqiilu walaa nataqada ila bacda aljumucati. Kole xadiidka horeynu mid u soo maray la mid ah ama isagaba, waxaana ay tahay un imika bihadana wuxuu leeyahay markii dhoweyd waxaan soo aragnay waa sanadkii kan ka horeeyey Abu Khasaan oo Moxamed ibnu Mudarif la yidhaah baa Abu Xaazim xadiidka ka wariyey. Imaka se halkii bedelkiisii waxaa jooga Ibnu Xaazim oo waxa weeye ayaa jooga Ibnu Abi Xaazim, waa de taas wey, Ibnu Xaazim baa ay dhacday, waa Ibnu Abi Xaazim, waa halkii abidiiba aniga meeshayda kaba masaxan baad filay, xataa meel cadun baaba meeshii taale, waayo aabihiiba Abu Xaazima, isna waa inankiisii. Horeynu kitaabka ugu soo aragnay oo waa nin Cabdulcasiis la yidhaaho, dee kitaabka aynu marar horaba soo aragnay, ayaa aabihii ka warinaya, aabihiina Sahl. Bihadana waa bihada alxadiid, oo markaa waa inuu xadiidkan labadan dariiqba ayuu sheekhu inoogu soo wariyey, laakiin ziyaada dariiqan dambe la socotay waa dariiqa Ibnu Abi Xaazim aabihii ka wariyay, aabihiina Sahl. Oo waqaala wuxuu yihi Sahl: maa kunaa maanaan ahayn naqiilu kuwa hargala ama qayluushada, walaa nataqada kuwa qadeeyana maanaanan qadayn jirin ilaa bacda aljumucati, jumcada dabadeed mooye. Manaa iyaga caadadoodii si khilaafsan bay jumcadu ahaydoo caadadoodu waxay ahayd dee haddii duhurkiiba looba kaadinayo, qayluuladoodan iyo istiraaxada nisfa nahaar inay qabla duhur bay hargeli jireen. Gees kalena waqtigaa horteed baabay qadayn jireen salaada duhur horteed, laakiin maalintan jumcada horey u tegayaanoo waa tan tabkiirku fadli badan leeyahay, taajirkii ilaljumcana laysfarayba ee layskuba adkeeyey. Marka dee waqtigii ay markaa ay qayluuladoodii ama ay hargeli lahaayeen ee hadday seexanayaanna ay seexan lahaayeen iyo waqtigay cuntada cuni lahaayeen, labadiiba masjidkay joogaanba, oo wixii markaa dhaafay ee salaadan jumcada daraaddeed kuba dhaafay waxay la imanayeen salaadii jumcada dabadeed bay laba imanayeenoo markaa istiraaxadoodii ama hargalkoodii iyo seexashadoodii hadday seexanayaan iyo hadday qadaynayaanba maalinta jumcada jumcaday ahayd. Waayo sababto halkan lagama qaadanayo inay qabla zawaal tukan jireenoo qayluuladooduna dee qabla duhri ay ahaan jirtay iyo qadadoodu, qadana waa wixii nisfa nahaari alawal ama dee qabla duhr laba cuno ayaa qada lagu magacaabaa. Laakiin waxa weeyaan horeynu usoo marray xagga waqtiga iye horey u tegayeen, dee markay hore u tagaana may makansanahayn qayluulo iyo qadatoona, bacda aljumuca ayuunbay makansanayeen oo taas bay arrintoodu ahayd. Waana xadiidkii horebay intani laba socotay, iyadoo intan dee gaarna aynu xadiidka waxa weeyaan dee hore u soo aragnay. Baabulqaa'ilati bacda aljumucati waa qaa'iladii. Qaa'iladna waa alqayluula iyo alqaa'ilo, waa hargalkii iyo istiraaxadii ama dee taa seexashadii bacda aljumucati, jumcada dabadeed, oo maalmaha kale waabay ka horreysiin jireen, san imaka aan sheegnay waa jumcada dabadeed qaa'iladii iyo istiraaxadii waqtigaa la hargelaya, la nasanayay ama la seexanayayba. Xadaثna Moxamed ibn Cuqbat ashaybaaniyu qaala xadaثna Abu Isxaaq alfazariyu can Xumaydin qaala samictu Anasan. Xumayd tawiil baa Anas kaba warinaya. Abu Isxaaq alfazarina horeynu usoo maray, waa imaam baan leenahay, dee aimadii waqtigiisii kaba mid ahaa, kolleyna inoo soo noqnoqon doonee. Yaquulu xaalu ku qowliya xadiidka waa tii aynu soo marre: kunaa nubakiru ila aljumucati uma naqiilu. Waa xadiid intaan jumco ku jirna aan soo marray, horaanu u tegaynay oo waanu ku kalahayno, horaanu u tegaynay salaada jumcada, uma naqiilu, markaanu tukano dabadeed ayaanu dee iska seexanaynay ama hargelayno. Istiraaxadayada iyo qayluuladayadu waxay ahayduun salaada jumcada dabadeed, taas way ahayd. Bnu Abi Maryama qaala xadaana Abu Qasana qaala xadaanii Abu Xaazimin can Sahlin qaala, waa xadiidkii imakaan ka soo baxnay unkani: kuna nusali ljumucata maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam uma takunu alqaa'ilatu, jumcada dabadeed bay qaa'iladu ay ahaanaysay. Kolley kitaabuljumucana halkaas baan kaga baxnay oo ayaa dee axaadiidiisiya wixii kuba tacalluqsanaa sheekhu radia allahu canhu halkan kuba wariyey. Kitaab alkhawfi, cabsida kitaabkeedii weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabu salaati alkhawf. Kolley waa ruwaadda Bukhaari barhkood oo barhkood abwaabu salaati alkhawf bay cibaaradoodu tay, barhna san oo kale baabu salaati alkhawf, barhna lamabay socon baabu salaati alkhawf ee kitaabulkhawfka uunbaaba tarjamadu ay ahaydba, ee macnuhuna waa isla mid oo bal halkan waxaa inoogaba bilaabmaya abwaabtii salaadan marka cabsidu ay jirto, dagaal jiro, laba tukanayo, oo dee kayfiye ka duwan kayfiyaadkii kale leh salaada loo tukan jiray. Jaanib kalena waxyaalo aan marka kale salaadii burinayaba oo salaadii dee iyada waxa weeyaan aan in lagu dhexdeeda lagulaba yimaado aanay banaaneyn, iyada ay banaanaanayso xaaladan jirta daraaddeed. Bal taa abwaabteedii ayuu yahay, iyadoo haddee axaadiis aanu halkan inooguba dhammaynayn marka la eego halkan uu kuba warinayay.
Axaadiis qaarkood oonu halkan soo dhigan baa jirtay, makhaazi iyo taasuu ku keeni doono haddii Alla yidhaaho. Ee bal salaadii khowfka iyo wixii kuba tacalluqsanaa buu baabkeedii yahay. Iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Bal labada aayadood ruwaadda Bukhaari barhkood way dhammeeyeen, barhna aayadda hore ayay kuba gaabsadeen, ama in aayadda hore kaba mida, bari aayadda hore iyo qeyb aayaddan labaad ka mida ayay kuba gaabsadeen. Laakiin de waa kan oo aimada qaarkood ama ruwaaddii Bukhaari barhkoodna labadaba sidan bay uba dhameeyeen. Bal waxa weeye haddaba waan la qabaynaynaa insha Allahu tacaala. Kolley waxyaalo kuba tacalluqsanayn yar baan ku yar joogsanaynaa. Wuxuu yihi markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waidaa darabtum fi lardi, macnaa idaa saafartum weeye, haddaad safartaan. Oo kolley lafdiga daraba dee macaani kala duwan buu u yimaadaa, iyadoo kolley waxyaalaha raacraacayaana ama xuruufyina macaanidaa ay kala xadidaan. Imaka daraba fi lardi macnaa saafara un weeye, haddaad safartaan dhulka aad safartaan, falaysa macnaa safarkii weeye, falaysa calaykum korkiina ma ahaanin junaaxun wax xaraja iyo wax cidhiidhiyo korkiina ma aha xaraj, an taqsuruu, ay fii an taqsuruu ina gaabisaan min asalaati, salaadii, waa salaadii afarta ahaa oo halkay afar ka ahaayeen laba laba a tukataan, taas wax xaraja iyo wax dembiya ama idinkaba iyo cidhiidhi halkaa idinka imanaya ma jirto. Waa idin ruqsa weeye, way idiin bannaan tahay oo waa ruqsay idiin tahay. Cibaarada dee junaax korkiina ma aha nina waxaan kaba faa'iidaysanaynaa qasrigani inuu ruqso yahay. Dee aimada qaarkoodna casiimay ka dhigaan, waajib bay kaba dhigaan, laakiin qolooyinkii iyagoo aan waajib kaba dhigin iyo casiimo marka shardigiisa la helo ee guud ahaan ruqso uun kaba dhigay, bal matalan taasna kolley waa adila wixii ay daliishadeen halkan baaba kaba mide. An taqsuruu min asalaati in khiftum, haddaa cabsataan, an yaftinakum inay idin fidmeeyaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, oo dee makruuh iyo dhib ay idinku asiibaan, oo taas haddaa kaba baqataan oo dee waxa weeyaan iyagii dhibi ay idinkaba timaado, salaadii ina gaabisaan wax cidhiidhi iyo wax dembi oo idinka imanaya ma jirto. In alkaafiriina gaaladu kaanuu waxay ahaayeen lakum idinka caduwan cadow mubiinan. Laftiga cadowna mid iyo wax ka badanba oo ku dhaca, dee col bay idin yihiin, mubiinan ay bayin alcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay, taas bay idin yihiin. Oo dee had iyo goor hadday fursa idinka helaan ama dee si ay idinku dhibi lahaayeen, si ay idin fidnayn lahaayeen, inna kama gaabsanayaane way ku dadaalayaan. Waidaa kunta fiihim, khitaabku waa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waidaa kunta haddaad tahay Nebi Maxamedow fiihim xaadiran fiihim mid dhexdooda jooga oo iyagii faaqamta aada oogtid oo lahum iyaga asalaata salaadii oo waqti salaadeed intuu galay aad salaadii u oogtid, dee cabsina ay jirto oo waqtigaa dee khowf iyo cadowba ay ishortaagantihiinba, faltaqum ha kacdo daa'ifatun koox minhum iyaga kaba midi macaka adiga macaaga, oo koox iyagii kaba mida dadkii mu'miniinta ahaa ee kula socday. Daa'ifo, daa'ifadu mid iyo wax ka badanba way kuba dhacdaa, oo waxa weeyaan xataa dee midka keliya daa'ifo waa lagu idlaaqaya, laakiin umuurahan jamac baa ka wada dambeeya oo waliyaakhuduu aslixatahum iyo faidaa sajaduu iyo halkan markaa dee kolley waa mid wax kaba badan. Ee daa'ifo adiga macaaga ha kacdo, waliyaakhuduu kuwaasna ha qaateena, kuwa hadda adiga kula joogsanaya salaadii aada la gelayso markaasi adiga markaad xidhato xidhanaya, ha qaateen aslixatahum hubkoodii, yaani hubka dhigin iyagoo salaadii tukanaya. Fa idaa sajaduu, daa'ifadaasi marka ay sujuudaan, falyakuunuu waa qaybtii kale, waa daa'ifadii kale, min waraa'ikum xaggiina dambe ha ku sugnaadeen iyagoo idinka idin ilaalinaya. Waltaati markaa dee iyagu markay salaadii qayb ka mida dhammaystaan oo ragcaddaasba kula tukadaan, walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa kale oo lam yusalluu aan tukanuun markii hore kula tukanin, waa qaybtii labaad ee cadowga hor joogtay, falyusalluu ha tukadeen macaka adiga macaaga ha tukadeen, waliyaakhuduu ha qaateen oo xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkoodaba. Macnaa hadiyo goor cadowgii dee waana laysu muuqdaa, iyagii furso hadday helaanna dee ina kama joogsanayaan inay weerar ku soo qaadaan oo ay arkaan hubkoodii oo iska dhigeen iyo taas ee digtooni ay cadowgoodii kaba digtoonyihiin oo iskaba ilaalinayaan iyo hubkoodii haba qaateen. Wadda aladiina kuwii waxay ku tamaniyeen jecel yihiin oy doonayaan kafaruu gaaloobay Low takfuluuna, lowda halka waa masdariyo kale, macnaa waa an takfuluu macnaheede waa ina ka qaafil noqotaan, oo macnaa an bay noqonaysaayo ina waxay jecel yihiin oy doonayaan waddo dabadeed qaaliban iyo dee waatay kuba timaado. Wadda aladiina kafaruu low takfuluuna ay an takfuluu can aslixatikum, waxay ku doonayaan, jecel yihiin, ku tamaniyayaan ina ka qaafil noqotaan hubkiini iyo waamticatikum, alaabtiinii kale dee dagaal wax idinka taraysayoo fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, ay dee xamlo keliya iyo weerar keliya ay idinku soo ekeeyaan oo xaggiina ay korkiina u soo iishaan ilasho iyo leexasho keliya, macnaa mar keliya, oo ujeedadu waxa weeyaan yaxmilu calaykum xamlatan waaxida. Walaa junaaxa, dembi ma aha ama wax culaysa calaykum korkiina in kaana bikum adan, hadduu idinka idinku sugan yahay wax dhiba oo min madarin roob ah, oo dee roobkan iyo qoyaankan iyo waxaan hubkii ina seetaan uu culays iyo cidhiidhi idinkaba imanayo, aw kuntum aatiin mardaa, kuwa xanuunsanaya, macnaha taas an tadacuu aslixatakum, hubkiina inaa iskaba dhigtaan. Waa markaan dee cadowgiina markaas dee ay bal matalan taas oo cadowgii oo dee eeganayo fursadaa hubkooda ay dhigayaan eeganayo, taasna marka aanay jirin an tadacuu aslixatakum wakhuduu qaada xidrakum. Macnaa haddii laakiin aanay adahan iyo dhibkani jirin hubkiinii ku gaadhnaada had iyo goor sita weeye. Markaa wakhuduu qaata xidrakum, digtoonidiina. In Allaha acadda lilkaafiriina, ilaahay kuwa gaalada wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab muhiinan, ay daa ihaana, ihaana u saaxiib oo dee iyaga dulleeyo lagu ihaanaysto ayuu iyagii u diyaariyey. Bal labada aayadood, aayadda hore salaadii qasrigii bay kaba hadlaysaa, ta dambana salaadii khawfka iyo sidii looba tukanayay ayay kaba hadlaysaa. Ee qur-aankiina kolley xaala ayaaba waa xaaladii markaa joogtay aayaddu ay kuba soo degeen si loo tukanayay baa caddaynteed nooguma sugan tahay. Rasuulka ilaahayna sidana waa kuba tukaday, dee siyaalo kale oo uu tukadu dadkii u tukiyeyna way jireen, waayo mowdin keliya kuma tukane mawaadin kala duwan oo cadowgii ay iskaba hor yimaadeen ayuu rasuulka ilaahay dadkii salaatulkhowf tukiyey. Marka kayfiye aantan ahayna rasuulka ilaahay baa salawaatullahi wasalaamu caleyh ficilkiisi iyo sunnihiisii inooguma caddeeyey. Kayfiyaad kala duwanna rasuulka ilaahay waa laynooga soo naqliyey, barhkood baa dhowr iyo toban kayfiye gaadhsiiya, walow layskuba celcelin karo oo dee ay malaa laga yaabaa haddana lix toddoba un lagu soo celin karo, laakiin waxa ay tahay in wixii rasuulka ilaahay kaba sugnaaday ee kayfiyaadka uu tukaday dhammaanba jaa-is weeye. Kolley dee waxa weeyaan kolmana wixii suurtagala ayuunbaaba lalaba imanaya, dee waqtiyadaa welibana umuurahani ay dhibyaraan kuba suurtogelayeen oo iyadoo lays arkayo laysdaawanayo kale iyo dee hubkan lama haysana wixii lagu dagaalamaya seef iyo waran bay ahayde, san dee ruuxu rukuuc iyo sujuudba uu kulaba iman karo, kolba waa wixii suurtagala, dee kolba ayuunbaaba lalaba imanaya, laakiin kayfiyaadkaasi way wada banaayin. Xagga marka la eego aayaddan waidaa darabtum fi lard, waa waxaan idhi saafartum, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati, aayadda waxay dee bal manduuqeedu uu yahay qasriga salaada la gaabinaya inuu safarka khaas ku yahay, waayo ilahay wuxu uhi waidaa darabtum fi lard, haddii aad safartaan oo idinku aad dee dhulka aad safartaan, wax cidhiidhiya iyo wax junaaxa oo idinka iman iyo xaraj inaad salaadii gaabisaan ma jirto. Markaa safarkii ayay salaada gaabinteedu khaas ku too, dee kolley waa taas oo dee markaa la iska negi yahay xadar la joogo salaadii lama gaabiyo, waana aayaddu tahay. Laakiin maxaa ilaahay yidhi subxaanah wa tacaala? In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaa cabsataan oo ka cabsanaysaan gaaladu inay idin fidmeeyaan. Mafhuumka aayadduna waxau noqonayaaba marka salaadii la gaabinaya waa marka cabsii jirto. Aayaddu waa taas, salaada marka la gaabinaya waa haddii gaalo laga cabsanaya ama cabsi ay jirto. Kolley arrinkaasna xataa dee waxa xadiidku saxiixa Muslim buu ku sugan yahay, saxaabi Yacla bnu Umaya la odhanaya Cumar ibnulkhadaab weydiiye oo yidhi aayaddan buu weydiiyey oo uu yidhi ilaahay dee taasuu sheega waa tan aynu aamin noqono, imaka waxaan ka cabsanaynaana maba jirto, salaadiina waa la gaabinaya. Cumar ibnulkhadaab baa wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahay baan su-aashaa weydiiyey, waayo waa mafhuumka halkan oo ah haddaan la cabsanaynaa salaadii la gaabinahayn aayaddu ay keenayso. Marka rasuulka ilaahay muxuu yihi sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah, waa ilaahay baa idinku sadaqaystay oo idin qasrigan ee sadaqadiisa aqbala. Marka maxay noqonaysaa markay cabsi ay jirtana dee naskii aayadda qur-aanka ay inooguma sugantahay salaada gaabinteedii kol haddii safar la yahay Marka aan cabsiyi jirin ee amni layskagaba jiro, kol haddii safar la yahayna, rasuulka Ilaahay sunnihii salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Dee kolley shardigana ama waxa weeyaan wuxuu waafaqsanaa waqtiga ay aayaddu soo degtay, xaaladu siday ahayd buu waafaqsanaaba iyadu, bal taasba weeye. Oo de waxaana iskaba jirta kolley imaka waxyaalaha mafhuumkan mafhuum mukhaalafi hadduu ama waaqica caddayntii uba yimaado ama dee si markaa jirtay uun, bal waxa weeyaan wifaaqeed uba la yimaado iyo umuuro kaleo inuu waxa weeyaan dee mafhuumkan mukhaalafo uu xujo noqdo mancinaysa, sida aimada usuulku ay bal matalan inoo soo naqliyaan baa jirto. Dee Qur-aanka iyo meelo kaleba waxyaalaha way dhacday iyadoo lafdigu mafhuum leeya ama shardiya ama wax kaleo mafhuumkiisii mukhaalafo haddana wax dee aan lagu camal falin oo sidiisii loo qaadan, sababto dee waa mafhuumka ama ahaa waafaqsanaan si waaqic ahayd iyo wixii jirtay, amase halkan oo kalena waqtigii aayaddu ay soo degtay xaaladu taa ahayd, rasuulka Ilaahina taa waa inoo caddeeyey. Halkan waa idaa kunta fiihimna kolley ma keenayso dee in salaada khawfku rasuulka Ilaahay marka uu dhex joogay uun dadka la tukanaye, laakiin dabadii aan la tukanayn, saxaabadiisuba oo kii u tukaday. Ee arrinku wuxunbuu caddaynayaa bal kayfiyada loo tukanayo xukumka caddayntii weeyaane, maaha inay tani qeyd u tahay. Waanay jiraan aimadii barhkood, Abu Yuusuf iyobaa lagaba soo naqliyaa, iyo dee bal matalan qolooyin kale oo iyagu kuba tegay in xataa Musani oo saaxiba Shaafici waa wax laga soo xigaa in dee salaada khoofku waa markii rasuulka Ilahi dadka dhex joogay, waidaa kunta fiihim taasunbaa la tukanaya, mar kale lama tukanayo. Laakiin waxaan leenahay taasi waa adigu waqti xukumkan caddayntii unbay tahay, iyadoo halkana mafhuum ma laha oo haddii aan rasuulku dadka dhex joogin aan salaada khoofka lama tukanayn iyadoo bal matalan taas maa. Bal waa umuuraha iyada inooguma sugan imaka intan. Waxaana inoo soo socda haddii la yidhaha xadiis buu inoo keenayaa, bal axaadiistii uu ka soo horreysiiyey khawfka rasuulka Ilaahay kayfiyadii salaada u tukaday, bal waxa weeyaan uu ka soo horreysiiyo sababta xadiidka inoo soo socda daahirkan aayadda iyo si aayaddu dee bal matalan inoogu suuraysay habka loo tukanayo ayuu aad iyo aada u shabahaya ama rasuulka Ilaahay taa uu fuliyey. Kolley xaaladanna waxay dee noqonaysaa uun cadowgan layshayo dee waqtigii hore markaan eegno, marka aanu jihada qiblada kaa xigin ee jiho kale uu kaa xigo ayay aayadan dadkii la qaybiyo, laba daa'ifo laga dhigo, daa'ifana ay imaamkii laba tukato, daa'ifana ay iyagii hor joogto. Markaa markay daa'ifadani bal salaadoodii ay wax ka tukadaanna la isweydaarto, kuwii aan tukanay haddana ay yimaadaan oy salaada inteedii kale ay imaamkii kuba xidhaan, markaasay imanaysaay. Haddii jiho keliya loo wada jeedo oo markaa cadowgu xaggii qiblada yahay, iyada kayfiyadu way ka dunaanaysaayo marbaa salaadii la wadagelaya, wax sujuudin baa lagu kala hadhaya. Rasuulka Ilaahina taasna Cusmaan markuu joogay waa u tukaday. Tan imaka habkan aayadana Badnu Nakhliyo waa ku tukaday meelo kale ama maqswata Daati Riqaac iyo waa si uu rasuulka Ilaahay uba tukadayo. Bal markaa xadiidkan Ibnu Cumar ee aayadan ay bal maalan sandee aayaddu ay u dhigtay marka la eega habkii loo tukanayay isna kuba yimi, camaliyan uguba yimi, ayuu soo horreysiiyey, iyadoo de aan leenahay kayfiyaad kalena waa jiraan. Xadaثna Abulyamani qaala akhbarana Shucayb can Zuhriyi qaala sa'altuhu hal sala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Kolley qaaladan Shucayb baa leh, waxaan filayaana nusqooyinka qaarkood way ka maqan tahay, bal xaafid dee marka hore muu dhigan, wuxuu kaba dhigay uun inay dadka qaarkood waqaca bikhadi bacdi man nasakha alxadiida can Zuhriyi qaala sa'altuhu qaaluu halkan sugayo si qolooyinkii xadiidka qoray barhkood inay qaaladani dhacday inta badan riwaadii ama riwaayadii aanay kuba jirin, taasoo uu leeyahayna dee bal maalan muhimku waxa weeyaanuun Shucayb baa Zuhri ka warinayo, laakiin wixii uu ka warinayo way noo soo socdaane. Muxuu yihi Shucayb? Waa su-aashane. Qaala sa'altuhu, Zuhri baan weydiiyey, hal sallaa ma tukaday annabiyu sala allahu calayh wasalam? Yacnii wuxuu u jeedaa salaat alkhawfi, rasuulka Ilaahay salaad khawf miyuu tukaday isagoo dadkii tukinaya? Qaala markaa Zuhri baa wuxuu yidhi akhbaranii Saalimun, Saalim baa ii waramay, waa Saalim ibnu Cabdilaahi, oo wuxuu igu warramay ana Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma qaala inuu yidhi ghasawtu waan duulay maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, qibala Najdin, waa dhulkaa Najdi la odhanayay, waa dhulkaa adigu sare oo dee Madiine barigeediiyo dhulka adigu waa dee jiid aada u dheero Najda Yaman ilaa Ciraaq markaa isgaadhsiisan oo halkaase adigu dhulkaa dee iyagu oogadooda ahaa, taas baan xaggiisa aan rasuulka Ilaahay uba raacon ula duulay. Fawaasaynaa waanu qaabilay alcaduwa, cadowgii baanu iska hornimi, waa cadowgii Waa zayna malaa ficilka asalkiisa hore waxaaba laga yaabaa inuu hamse ahaabe ee waxa weeyaanuun waanu qaabilay weeye, qaabalnaahum. Fasaafafnaa lahum, waanu u safanay. Fasaafafnaahumna malaa nusqooyinka qaarkood way dhacday oo dee labadii qoloba waa la iska horyimi, muslimiintii iyo gaaladii waa laysu saftay oo waa lays horjoogsaday. Fasaafafnaa ee waanu safanay oo lahum iyagii waa kuwii gaalada ama saafafnaahum. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa istaagay, yusallii xaal uu tukanayo oo yusallii uu tukinayo lana liajlina, dee waa iyagu tukinaya, ama lanaadu waa laamtu bimacnaa bo bina uuna tukinayo, macnaa rasuulkii Ilaahay ayaad salaad baa gashay, weli markaa dagaal dee dhacay oo laysdhexgelayna muu jirin, laakiin waa layska soo horjeedaa. Markaasaa wuxa weeye salaadii buuna tukiyey. Markaas seebuu yeelay? Faqaamat way istaagtay daa'ifatun koox macahu, waa rasuulka Ilaahay macii, tusallii xaalay ama dee daa'ifadaasoo tusallii tukanayso oo adigu daa'ifa rasuulkii Ilaahay daba joogsatay, isagii salaadii la gashay. Wa aqbalat way qaabishay daa'ifatu daa'ifana cala alcaduwi, cadowga waxaan idhi xaggii qiblada muu xigin, waa aayadduna sidii ay kuba timi, dhinac kaluu joogay. Markaa intuu rasuulka Ilaahay laba kooxood ka dhigay ayay kooxi isagii salaadii la gashay, kooxina cadowgii bay hor joogsatay. Dee kolleyna kooxda cadowgii hor joogsanaysaa koox ku filan oo cadowgii joojin karta inay tahay un weeyaan, oo markaas iyagii taas baa marka dee la qaybinayo sida loo qaybinayo. Daa'ifatan cala alcadow shardina maaha inay isleegyihiin labada daa'ife, muhimkuun ciddaa dee halkaa joogsanaysa inay dee wixii looga baahnaaye xiraasa iyo ilaalin ahaa imaka, xataa haddaan dagaalacayn waa ilaalin ilayne, bal taas ay ku filan tahay. Wa rakaca rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa rukuucay, biman macahu, isaga dadkii maciisa daa'ifadii la joogtay ayuu markuu rukuucay ayay iyaguna rukuuceen. Wasajada waanu sujuuday sajdatayni laba sujuudood. Uma insarafuu, waa qoladii eg markay ragcadda tukadeen ay ragcaddii dhammaysteen, dee safarna waa yelayo kolley labadii ragcadood unbaaba rasuulka Ilaahay tukanayaa oo salaadan laba ragcadood baabay ahayd. Uma insarafuu kolley ama duhur ama casr unbay ahayd labada mid, kolley malaa riwaayaadna way ku yimaadeen. Uma insarafuu, qoladii markii hore la gashay ayaa tegay oo waxay u gadoomeen makaano daa'ifati, daa'ifada meesheedii allatii lam tusalli aan tukan. Fa jaa-uu way yimaadeen. Farakaca rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waa rukuucay, bihim waa daa'ifadii dambe, wasajada sajdatayni laba sujuudoodna wuu sujuuday. Uma sallama uu salaamo naqsaday. Faqaama way kaceenoo kullu waaxidin mid kastoo minhum iyaga kaba mid ahaa ayaa istaagay. Farakaca linafsihi, naf ahaantiisii dee inay markaa iskuma xidhno, rasuulka Ilaahay baa wada tukinayay, ragcadna way dhaaftay, mid kastaba ragcad baa kaba maqane. Farakaca linafsihi ragcatan, waa tukaday ama wuu rukuucay linaftiisii ragcatan, wasajada sajdatayni, markaas buu salaamo naqsaday. Bal kolley axaadiid kalena way noo dambeeyaan, walow aanu baabkan kusoo dhammaynsan sheegayo oo axaadiid ay maqaasi tahay. Waxaanan markaa hore idhi kolley sifaad kala duwan oo rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyayoo muwaadintii kala duwanayda. Bal waxaan leenahay iyadu waxa weeye culimada qaar barhkood haba doorteen, marka ha ku doorteenna mukhaalafada yar eh, laakiin waa wax inoo wada jaa-isa oo inoo wada badnaan horta taasba weeye. Suuradan aan haynana bal xadiidkan waxa weeye oo rasuulka Ilaahay qola ragcad bay la tukatay. Ragcad markay la tukatay xadiidka inooguma sugnaa inay intay ka goosteen rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh ragcaddii ay dhammaysteen. Markay ragcaddoodii dhammaysteen dabadeed ay meeshii tegeen xiraasada, ee waxay nooguma sugan inay markay ragcaddii un laba tukadeen iyagu meeshii rasuulka Ilaahay ragcaddii labaad u kacay inay iska gadoomeen ay tegeen oo qoladii kale ay soo bedeleen. Bal taas baa waxa weeye inooguma sugan. Waxa kale inooguma sugan ee daahirkiisu yahay waxa weeye horta inay dee dhammaantood imaka cibaaradan dambe faqaama kullu waaxidin minhum farakaca linafsihi ragcatan wasajada sajdatayni, inay markaa dambe rasuulka Ilaahay kaba baxay ay wada iyagu taam yeeleen salaadahoodii oo dee iyagu daahirku waaba inay wada dhammaysteen mar keliya ay wada taam yeeleen, laakiin dee taasi ma noqonayso. Kolley waa tacaaquba inay qola waa kuwii wax ilaalinayay ee tacaaqub bay ahaydoo macnaa si aan xiraasadii loo dayicin ayay qoladan baa dhammaysatay, qoladii kalena iyaguna haddana ragcadoodii markii dambey tukadeen.
Bal xadiid walow aanu xadiid Ibnu Cumarayn, xadiid Ibnu Mascuud oo iyadu sanayd oo Abi Daawud wariyey, markii uu salaamo naqsaday daa'ifadii labaad baa kacday oo ragcaddii dhaaftay bay tukadeen, markaasay salaamo naqsadeen. Waa sida abuna way tageenoo kuwii kalaa soo noqday, meeshoodii bay kuba soo noqdeen. Haddaba waa kuwii markii hore salaad bay iskaga jiraan, waayo arrintan dee khoofkaa baneeyey. Nimankan way ka goosteen, Rasuulka Ilaahi waa kuwan kaba tegey, meel bay tegeen, jihadii qiblada ka jeesta way socdeen oo cadow bay hor joogaan. Intaasa fii xukmi salaat bay ku sugan yihiin, ragcad baa weli u harhsan, maaha inay ragcadda dambe dib u xidhanayaan oo taasoo kale. Bal lafdiga Abi Daawudna siduu ahaa, markay kuwani iyagu labadoodii ragcadood way isu raaceeno dhammaysteen ayay meeshii ku noqdeenoo qoladii kalena markaa maxay sameeyeen? Intay soo laabmeen oy halkii kuba soo laabmeen ayay ragcad tukadeenoo markaasay iyaguna salaamo naqsadeen. Bal markaa waxay noqotay daa'ifadii labaadna labadeedii ragcadood way isugu xigeen. Markaan eegna riwaayada Abu Daawuud, tan daahirkeedu si waxay mar wataan yeeleen baabay tahay, laakiin de xiraasadii baa dayacmayso kolle waa tane. Ama daa'ifadii labaad waxa weeye ragcadna way u horeysay oo markii hore waa kuwa Rasuulka Ilaahay la tukaday, markay qoladani u tegeen dabadeedna ragcadoodii kale ayay tukadeen. Bal waxaan leenahay umuurahan oo dhan oo ah mukhaalafo weyn oo salaadihii kale dee ay ka duwan tahay markaa amni la joogo la tukanayay, waxyaalo salaadihii kale ku buri lahaayeenna halkan kuma buraysee, waa umuuro jaa-isa oo dee waxa weeye waaba tan Qur-aankiina aynu soo aragnay aayadeedii, cabsidan iyo xaaladan daruuro ayaa umuurahana banaynaysa. Markaa bal waxaan leenahay kayfiyadan iyadna waa kayfiya jaa-isa oo bal matalan taasa dee waanay soo naqliyaan kayfiye kaloo tan kaba duwanoo la arka dee axaadiistuina kitaabkeena kuma dhammaa, kolley xataa Muslimna ma dhammayn, asxaabu sunanna qeyb ka mida ayaa kuba sugan iyo in kaba baxsanbe, iyadoo daa'ifadaa hore markii imaamkii ay dee isagu ragcaddii labaad u kacay inay iska dhammaysteen, oo markay dhammaysteen ragcaddoodii taas ay iska salaamo naqsadeen, deeta qoladii soo bedeleen iyagu, isagiina taagnidiibuu ku sugayey ama Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasay qoladii kalena timo, ragcadna way la tukadeen, ragcaddii kalena markii dambe ayay iyagu dhammaysteen. Bal taasna waa aimada qaarkood kayfiya ay doorteen oo labada ragcadoodii kala fog een xidhiidhsanayn ee daa'ifada horena bal yar waxa yaraanaya mukhaalafadii iyo umuurahaas baa yaraanayse. Bal taasna waa dee bal waxyaalo kalena insha Allahu tacaala way noo soo socdaane, laakiin kolley marka la eega aayadda iyo Rasuulka Ilaahay si uu yeelayba, taasi waxayna tusaysaa uun jamaacada salaadu say aad iyo aad u adag tahay oo jamaaco ilaalintayn imanka hadday keli keli la yidhaha dadkii haba tukadeen, dee culayskana ma yimaadeen, nin kastana salaadiisii sideediibuu u tukan lahaa, waxyaalahan salaada sideeda u burin lahaana kumay dhaceen oo kumay yimaadeen. Laakiin waa jamaacada ilaalinteedii laba ilaalinayay ayaa keentay xataa umuurahan badan ee mukhaalafada weyne ay kuma sugantaho, xataa imaamkii aad ka tegayso, bal maalan imaamkii atixiyaad u fadhi haddii la doono la kacayo si loola salaamo naqsado oo la dhammaysanayo, iyadna se riwaayaadka qaarkood kuma yimi. Waxaa keentay jamaacada ilaalinteeda, taasna waxayna tusaysaa uun waa jamaacadu siday u adag tahay, wax sunno iyo wax la yidhaa aanay ahayne ay adag tahay oo si loo ilaaliyo jamaacadii ayaa umuuraha caynkana iyo waxyaalaha caynkanaba looguba dhacay. Taas wey. Baabu salaati alkhawfi rijaala wa rukbaanan, baabu bayaani salaati alkhawfi, salaada cabal. Markaa dee kayfiyaad kalena way noo yar dambeeyaan, walow dee aan leenahay halkan inooguma wada dhammayn, laakiin wax wada jaa-isa aan leenahay. Wuxuu u baabaysan yahay salaadii cabsida la tukanayay rijaalan xaal la yahay iyadoo dee la lugaynayo oo aan dee wax la fuushanayn, wa rukbaanan xaal la yahay iyadoo wax la fuushan yahayba. Waa marka khoofku adkaado inay umuurahaasi suurtogelayn oo si ruuxa u suurtogelaysa uu u tukado, ama isagoo taagan oo lugihiisii ku taagan, isagoo soconaya, isagoo wax fuushanba oon dhaadhicin buu daabadiisiiyo waxyaalaha wixii uu fuushanaa kaba dhaadhicin. Marka raajilun qaa'imun, lafdiga raajil buu fasirayaa, uu leeyahay waa qaa'im. Macnaa lafdiga rijaalan jamcu rajulin ma aha oo rajul dee iyadoo rijaal waata lagu jamciyo, ee waa jamcu raajilin. Raajilna dee waxa weeye imanka halkan qaa'im waa kii isagu taagnaa, midna waxbuu fuushanyay, midna waxba ma fuushana, taas buu kuba fasiray. Yaatuuka rijaalan calaa kulli daamirinna maxaa lagu fasiray? Iyagoo lugeynaya oo lugahooda ku socda, oo macnihii dee iyaduna markaa rijaalan taas suuratulxaj kuba sugnaa. Haddaba lafdigan raajil macnuhu waa rukbaan wixii cagsigiisa ahaa, raakib ma aha, ruux wax fuushan maayo, waa kaa dee iska taagan ee isagu lugihiisii kuba taagan ama dee soconayaba.
Xadaثna Saciid bnu Yaxya bni Saciidin alqurashiyu qaala xadaanii abi qaala xadaثna bnu Jurayjin can Musa bni Cuqbata can Naaficin can ibni Cumara naxwan min qowli Mujaahidin ida ikhtaladuu qiyaaman. Bal kolley rijaasha mar kale un baan arki doonaa. Saciid ibnu Yaxya ibnu Saciidna waa laba ninoo labaduba hiqa oo isdhalay, labadan isdhalay waa laba reer Bani Umaya, midna waa atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey weeye, waa ninka aabbaa weeyaan Yaxya ibnu Saciid Alqurashi oo ay ku naanaysaan Aljamal lagu naanaysayey, ayma kala duwana ay tawhiiqiyaan, Xaafid Saduuq baha kaba cabiro. Midna waa nin qolooyinkii atbaacu taabiciinta la kumay raggii ugu waaweynaa ah. Marka labada aabbaha kutubta lixdaaba riwaayu ku wada leeyahay, ama waladku Saciid oo kale Ibnu Maajah baanu riwaayo kuba lahayn. Bal markaas wuxuu yidhina can Naaficin can ibni Cumara naxwan, wax ku dhow min qowli Mujaahidin, oo maxay ahaa? Ida ikhtaladuu, hadday dadku isdhex galaan, waa muslimiinta iyo gaaladii oo dagaalkii baa socdo, dee gacmii baa laysulaba tegay, qiyaaman waa xalayin iyagoo dee bal madkaa taagan, bal lafdigan waatan. Wazaada bnu Cumar, ina Cumar wuxuu siyaadiyey can nabiyi sala allahu alay slam. Ba adigu waxaan filaya cibaaradani Bukhaari malaa mar dambena ma soo celin, waana ka imaka saan dhigtay, walow dee lafdigan rijaalan wa rukbaanan tafsiirba uu kuba soo celin doonayo meelo kale ee laakiin waa imaka tan uu dhigtay. Kolley Xaafid Ibnu Xajar iyo dee keyrkiiba shuraaxdu aimadii kale alfaadahan soo dhammaysay bay ka soo naqliyaane. Macnuhu waxa weeyaan imaka halkan waxaabuu leeyahay lafdigan qiyaaman ee halkan dhacay waa qiyaamanta hore, waa ta dambe maaha ee waa qiyaamatan hore. Waxaabuu leeyahay malaha marka ruwaadal iyo riwaayaadka la eego tasxiif baabay ku dhowdahayoo dee qolooyinkii lafdigan soo dhameeyey ama qowlka Mujaahid ha noqoto ama Ibnu Cumar kii soo qaybay ay marfuuc tahay haba noqotee, ida ikhtaladuu fa inamaa halkan qiyaaman bedelkeeda waxa taalay un fa inamaa huwa dikru wa ishaaratu ras, waa dikri hadduu takbiir la iman karo iyo madaxa uu ishaaro, waa wixii suurtogala weeyaan oo dee markaas waa wixii ayuu laba imanaya. Bal markaa waxaan leenahay haddaan eegno lafdiga Mujaahid oo kale isaguu ku taagan yahay, ma dhaafsana, isaga ma dhaafsana. Lafdigiisuna waxaabuu ahaa isagu lafdigaa Mujaahid isagu ay kaba wariyeen qolooyinkan dee bal matalan sheekhu uu kaba soo noqonayo, waa lafdi haddaan isaga dhaafsanayn oo laakiin ra'yigiisiya ijtihaadkiisiya haddii dee laysdhex galo oo arrintu ay sii adkaato, cabsidu ay weynaato, waa xaaladay almusaayafa kaba cabiraan, seefii baaba laysla dhacayaa, dee waa gacantii baa laysulaba tegay. Arrinku muxuu noqonayaa? Fa inamaa huwa dikru wa ishaaratu raas. Arrinku wax kale maaha ee waa dikri ruuxu la yimaado salaadee loogu iman karo ama uu rukuuci karo ama sujuudi karo ama jamac lagu tukan karaa ma jirtee, waa ishaaro inuu laba yimaado isagoo dee soconaya, isagoo dagaalamaya. Hadduu dee salaadii iyo bal uu laba iman karo ishaaro uu yar ishaaro madaxiisii kuba ishaaro iyo dikri, intaasay noqonaysaa. Bal haddaba imanka lafdigiisu isagu kaas buu ahaa, waa lafdiga Mujaahido ida ikhtaladuu fa inamaa huwa alishaaratu biraas. Ibnu Cumarna haddaba muxuu ahaa isaga kiisu iyadoo Naafic kaba wariyey lafdiga Mujaahid mid laba midoo ah ida ikhtaladuu fa inamaa huwa dikru wa ishaaratu raas. Markaasaa muxuu siyaadiyey intan dambe oo ida ikhtaladuu fa inamaa huwa dikru wa ishaaratu raas, hadal Mujaahid oo hadal Ibnu Cumarna la mid yahay ayuu ahaa, Mujaahidna waa qowlkiisa uun. Marka Ibnu Cumar intaa muxuu kuba daray? Waa tan wasaada Ibnu Cumara wuxuu siyaadiyey can inabiyi sala allahu caleyh wasalam isagoo rasuulka Ilaahay kaba warinaya, wain kaanuu hadday yihiinba cadowgii akthara min dalik, dee ilaalintaas kolba daa'ifa ay ilaalinaysay hor joogsato kuwo kaba badan, bal dee dagaalkii bilaabmo cabsidna inta ay kaba weynaato, falyusalluu dadkii ha tukadeen qiyaaman xaaliyiin iyagoo dee waa qaa'im, waxa weeyaan raajiliina weeye, iyagoo soconaya lugayn iyo wa rukbaanan iyagoo wax fuushanba, iyagoo taagan, iyagoo wax fuushan oon kaba dhaadhicin markuubkoodii dagaalkii kuba jira, wixii u suurtagalay ah ishaarana way laba imanayaan itaha kuba tago. Kol haddii waxa weeye dagaalkii adkaado ama qiblaha loo jeeda ama yaan loo jeedina, markan kale jamaca lagu tukanaya qibladii baa loo jeedsanaya, waxa weeyaan ama in madaxii iyadoo laba ishaarayo rukuuc iyo sujuudna lama makansanayo, taa ha laguma tukado. Marka intan baa iyadoo marfuuca uu Ibnu Cumar, ama intaa hore ida ikhtaladuu fainamaa huwa dikru wa ishaaratu raas, in lafdiga Mujaahidna waa isagu ku taaganya, waa qowlkii Ibnu Cumarna waa qowl isaguna uu leeyahay, intan marfuucaana way laba socotay. Macnaha xadiidku intan buu noqonaya. Baabkan yar raacinaynaa baabun.
Yaxrusu waa ilaalinayaa bacduhum, waa dadkii dee mujaahidiinta barhkood, bacdan barhka kale, fii salaati alkhawfi, salaada cabsida. Oo marka salaada cabsidu ay jirto ee salaadii la tukanayo, khawfka la tukanayo, dee daa'ifa hadday tukanayso daa'ifadii kala ilaalinaysa, way is ilaalinayaan weeyo. Daa'ifa markay tukanayso daa'ifadii kale. Marka maxay iyada tani noqon? Waxaabayn ah suuradii hore waxaan ku soo maray marka ay cadowgu jihada qiblada jiha aan ahayn, waa waqtiyadii hadda hore oo imika dagaalka imika waa ka duwanayaane taa uu jiro. Imika tan oo kale iyagoo salaadii ku wada jira ayay haddana is ilaalinayaan weeyaanoo daa'ifo oo sujuuday ayay daa'ifadii kale taagnaanaysaa. Qiblada xaggeediibuu cadowgu kaba xiga, waa sidii maalintii Cusfaan rasuulka Ilaahay u tukiye muslimiinta. Markaa barh baa hadhaya, barhkii waxay ilaalinayaan kuwan sujuuday imaka. Hadhow markay kuwaasi soo kacaanee maqaam ay joogsadaan ay wax ku ilaalin karaan oo cadowgiida ay uba muuqdo, hubkiina waa la sitaayo, hadduu soo dhaqaaqayna waa la dhaqaaqayaaye. Markaa dabadeed maxay noqon? Ayay iyaguna sujuuddii u weydaaranayaan. Oo imaka tani waa markaa suuradani cadowga xaggii qiblada yahay. Oo wuxuu ihi markaa xadaanaa Xaywat bnu Shurayxin qaala xadaanaa Muxamed bnu Xarbin can الzubaydiyi can الzuhriyi can Cubaydillahi bni Cutbata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Bal sanadka Xaywat bnu Shureyx kolley dee waxaan filaa laba nin haa ayaa jira oo kala roon uun, kan isaga sheekha Bukhaari ah oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna kutubtooda kuba sugan. Waa ninkan dee Bukhaarina waa nin reer Ximsa ama reer Shaama, Abulcabaas Alxadrami oo Xaywat bnu Shureyx oo dee hiqa ah. Nin kalaa jiro Xaywat bnu Shureyx laba yidhaaho, kunyadiisna Abu Zurcato, reer Masare, laakiin kaasi waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa buu noqonaya, waa dabaqo ka horeysa ninkan ayuu noqonayaayo. Isagu kutubta malaa lixdaaba riwaayo ku wada leh oo nin zaahidna ahaa, faqiihna ahaa, hiqana ah ninkaa kale. Bal hadda Maxamed ibnu Xarbina waa nin hiqo oo isna atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey, raggii ugu dambeeyey, isna reer Shaama, Alxims, waa reer Ximsa, ninka hore isku beled yihiin, kutubta lixdaana riwaayo ku wada leeyahay. Ayaa markaa muxuu yihi Ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala qaama nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, wa qaama annaasu macahu, dadkiina dhammaanba waa ciidankii la socday way iskaceen oo iyaguna dabadiisa istaageen iyagoo xidhan. Fakabara, salaadii buu galay, wakabaruu macahu, iyaguna way galeenoo way xidheen. Wa rakaca, uu rukuucay, wa rakaca naasun minhum, dad iyagii ka mid ahaabaa rukuucay. Uma sajada, wuu sujuudayoo wasajaduu macahu, kuwii markii hore la rukuucay ayaa la sujuuday. Uma qaala lithaaniyati, ragcaddii labaad buu u kacay. Faqaama aladiina, kuwiibaa kacay, sajaduu sujuuday. Waxarasuu, way ilaaliyeen, ikhwaanahum, walaalahood bay ilaaliyeen. Wa atat, way timi, addaa'ifatu lukhraa, daa'ifadii kale. Markii horeyna salaaddii iyaguna way xidheenoo way soo qadimeenoo halkoodii bay soo joogsadeen. Fa rakacuu, way rukuuceen, wasajaduu macah, rasuulka Ilaahay bay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh la sujuudeen. Wannaasu, dadkuna, kulluhum, dhammaantood, fii salaatin, salaad bay kuba sugnaayeen. Laakiin kala hadhkan ay kala hadheen ee kolba qaybi ay sujuudday, ina inta la taagan yahay cadowgina kaa horeeyo wuu kuu muuqdaa oo waa dee dhammaanba way is ilaalinayaanba. Laakiin marka la sujuudo ciddii sujuudsanayd cadowgiina uu hor joogo, iyagii cadowgii dee iskama arki karaan hadduu wixii uu samaynayo. Markaasaa sujuuddii baa lagu kala hadhay, sujuuddii baa lagu kala hadhay. Haddaba is-ilaalin unbay ahayd qoladan dee taagnaanaysay ilaa qoladaa kale ay soo kacayso, walaalahood bay ilaalinayeen. Iyaguna markii dee ay sujuudda laba yimaadeenna kuwii kalea maqaamkii xiraasada joogsaday intaaba wey. Marka wannaasu kulluhum fii salaatin, dadkuna dhammaantood salaad bay kuba sugnaayeen. Walaakin yaxrusu bacduhum bacdan, barhkood barhka kaluu ilaalinayay. Bal xadiidkana waa kayfiyaadkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh tukaday mid kaba mida. Qur'aankiina ma khilaafsano oo waxa weeyaan dee kaasi wuxuu cadowgu aayaddii qur'aankahayd marka fii kayri lqibla, rasuulka Ilaahina sunnihiisa markuu xaggii qiblada yahay buu inoogu caddeeyey sida laba imanaye maslaxadii ilaalintuna ay ku xasilayso, salaadiina laguma tukanayo. Arrinkana waxa weeye markii hore way wada galeen ee rukuucdii imika daahirku waxa weeyaan in rukuucdiiba lagu kala hadhay, walow malaas xadiidkii Sahal xataa rukuucdii in la wada rukuucay ay kuba timi ee sujuuddii un lagu kala hadhay, waayo rukuucdii ictidaalkana waa lais ilaalin karaa. Bal markaasi markii ay rukuuceen ayay qola hadhay, qoladani salaadii bay ku jiraan oo qiyaamkoodii bay ku jiraan. Kuwani markay sujuuddii dhammaysteen ayay qoladii halkii kale ayay timi halkoodii horeo iyaguna way sujuudeen. Bal kuwana bal markaa waxay tukadeen adigu dee salaad iyagaa ilaalinayay. Kole xadiidka daahirkiisuna Imika ragcaddii labaad inay la dhammaysteen kuwani iyo in kale, ama waxa weeyaan qolo kastaba ragcad baa meeshii muuqatay, ragcaddii kale waxay ka yeeleen xadiidka daahirkiisa inoogumaba sugna. Rasuulka Ilaahay laba ragcadood waa tukaday, ee waxaaba daahirkiisa uu noqonayaa si waxay mid mid keliya ku gaabsadeenba, walow dee aan leenahay kolley waa suurooyin badan si rasuulka Ilaahay uba tukaday. Waxaana jirta xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan, Abi Daawuud iyo Nasaa-ina ay wariyeen oo Ibnu Cabaas xadiidkiisii ahayoo Ilaahay wuxuu farad yeelay salaada calaa lisaani nabiyikum markay xadar tahay afar ragcadood, safarka markay tahay laba ragcadood, markay cabsi tahayna ragcad. In ragcad keliya lagu gaabsan karo waa haddii xaalooyinka iyo baahi loo baahdo. Haddii ragcad keliya lagu gaabsan karana aimada qaarkood way kuba tegeen, saxaabada qaarna qowlkood buu hasaa Ibnu Cabaas iyo Abu Hureyre iyo Abu Muusa Alashcari, laakiin jumhuurulculamaa kolley iyagoo tay kuba xambaaraan qasrigan salaada ee markay khawfka noqoto la gaabinaya waa qasri hay-adigeedi iyo waxyaale maaha in cadadkeedii lasii gaabinayo ragcad keliya lagu gaabinaye. Bal waxaan leenahay dawaaif culimada kaba mida, saxaabada qaar ka mida ay kuba sugan yihiin ayaabaa khawfkii dee markaa xaalooyinka qaar rasuulka Ilaahay waa taasoo isagoo dhameeyey waa la tukaday laba ragcadood, ay iyaguna labadii ragcadood dhamaysteen, waa ta aan soo aragnay. Bal waxaa la arkay oo rasuulka Ilaahay kaba sugan isagoo intuu laba ragcadood qolo tukiyey, haddana markii dambe laba kale isaga ku noqdo, labadan dambe uu kuba noqday tadawucun ay u noqonaysay qoladii kale tukiyey, taasaa rasuulka Ilaahay way kaba dhacday, iyadoo sidan oo kale lays ilaalinaya way ka dhacdo. Waa xaalooyin badane. Bal waxa weeye xadiidka daahirkiisa ah si wax qoladana ragcadda ay ku kaaftoontay, kuwana ragcaddii ay kuba kaaftoomeen, taasba weeye. Haddii taa laba yidhaaho dee dawaaif culimada kamida ku tegaya qasriga markay noqoto salaadii oo lasii gaabiyo afarta ahayd oo mid keliya lagaba dhigo inay khawfka suurtagal tahay oo ay dhacayso fii bacdi alaxwaal. Ibnu Cabaas iyana xadiidkaas soo naqliyey ayaa taa, walow jumhuur culamaa aanay taa kuba tegin. Bal axaadiisna kale way noo socon doontaa. Wallah subxana wa tacala aclam.